Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waan isalaam meel bood kala joogtaan. Waani waa Samiixa Khaliil. Hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto, sidaa wada ogtihiin dhammaantiina. Mowtul qafla le aan iska dhahno camal ayay u dhimatay, sababtoo ah salaad subax waqtiyadaas camal ay dhimatay. Adiga waxay go'day saacadahaas uun, salaad subax 10 saac habeenimo ilaa wixii ka dambeeyay 11-kii meelahaas, because salaad subaxa inoo kicisaa. Salaad subax ani walaalkey noomay kicin, walaalkeyaa la jiifta isaga qolka, ana qolka kalaa seexdaa. Marka habeenkii ma seexday, ilbaab ma xirtay, ilbaabka waa furtaa mar walbo. Habeenkii dhan waan wada sheekeysanayna ani iyada, waqti badan isla qaadane. Markaan seexanana salaada subax may soo kicin, laakiin siduu walaalkii sheegayay salaatuleelay u kacdaa, salaatuleelkii usoo kacday tukatay, laakiin salaada subax waqtigeeda may tukanin. Way ku yara noqotay, waxay tiri dhaxanta bustaha ka gala camal, mar walba saas sameysaa. Soo aadaanka salaad subaxa kiciyo, markii la aadaamay ay kasoo kacdaa, ay salaada bilowdaa. Marka waxaan rabay inaan u sheego, marka may soo kicin oo ku seexatay sidaasay ku tagtay, dhinacii ay u seexatay salaada uga tagtay. Marka maxay ahayd, wax kale ma rabi, Allah u naxariisto. Ani waan soo kacay subaxii hal 6:30 meelahaas ay ahayd waqtigaan soo kacay. Salaad subax oo naga tagtay aan soo kacay, iyadaan u tagay, waan shushumiye, waxaan dhahay, maxaa saaka ma soo kicin be, maxaa salaad subax saaka, maxaa musqushaan gale? Waan kasoo baxay, waan kusoo noqday, waxaan arkay iyadoo kacaynin, ilaa hihi intay dhahday soo kici jirtay. Ilaan qofkaan shuminayo waa meyd. Hooyaday waxay ahayd hantida keliya adduunka aan haysto. Wax walba way igu support gareynaysa oo wanaagsan, xumaantay iga reebi jirtay. Hooyaday waxay ahayd garabkeyga koowaad. Ani iyadana riyaan leehayn labadeenaba, laakiin waxaa la dhahay adina plan aa leedahay, Ilaahayna plan uu leeyahay. Hooyaday waxay ahayd saaxiibta keliya adduunka aan haysto. Midaan iloobi karo horta ma aha. Ilaahay ayaana ka magan galay inuu qalbigeyga iyada ka saaro. Marka waxaa hadda inta usoo fadhiistay taas maaha. Waxaan rabaa kow inaad hooyaday igu duceysaan guddigiina, because adduunka xanuun ayay ku martay iyo dhib. 30 sano, 30 sano, 30 sano may maarkin nolol macaan oo raaxo ah. Marka Ilaahay ayaa waxaan ka baryayaa inay adduunka ciqaab ku martay aakhare uu ugu darin. Aamiin. Inaad iigu wada ducaysaan. Rajadeedana hal meelay ahayd, taasina tukalmaa inay Jannatul Firdowsa gasho. Waxaan rabaa markaa asxaabteeda inay igu soo wada duceysaan.
Midda kaloo hadda u gubanay maxaa waaye, aan rabay inaan inta usoo galo aan ka hadlo social mediaha meel walba iyadaa iga horeyso. Aniga wejigeeda weligeed ma soo dhigin iyadoo indho shareeran. Videogaas waa la wadaa, waan arkay. Aniga meesheeda waan ka saaray si uu ii dhibin. Waan ku baryaa, iga saar, ha wadin, wuu i dhibaaya codkeedaas hataa wuu i dhibayaa. Mid kale xataa shalaa laiga duubay anoo qabriga joogo. Beer naxaman igu yaala miya? Ma isdhehaysiin miya gabadhan videoga amay aragtaa? Xanuunkaan dareemay ma dareemi kartid. Adduunka anigii wiil basee naga dhashay, gabardhan keligee ka qabte. Ani iyada isku fikrada ahayn, isku riya ahayn. Saaxiibta adduunka igula faraxsanay ahayd. Weligay meelay ogeen ma tegin, meelay ogeenna weligay waxay ogeenna ma samayn. Marka please waan ku baryayaa, fiidiyoyadeeda iga saar. Ayada video way xunta ma ku jiro meesha. Hal video hadda aada loo wareejinaya arkay ee dhehayso oo meesha shaydaanka xerada ay gelinin, meel janno lagu qaybsanaya hadda aragti igee. Ilaahayna ha oga dhabeeyo. Adduunka qofka ciqaabka ku mara aaqara looguma daro. Ilaahay hooyadii ha u naxariisto. Midaan iloobayna ma aha. Marka waan i baryayaa dhammaantiina, inta i maqleyso, inta hooyaday wareejinayso, codadkeedii wareejinayaan, bixsaani, please and please and please iga bixi. Waxaa la dhahay qofka yar oo ilmaha ah, maxay ahayd, ma garanayo hooyadiis hadday ka dhimato. Laakiin aniga anoo lixdeedii lixaad qabo weyn, caqligayga taasan yahay iga dhimatay. Taasina maaha midaan weligay iloobayo. Hooyadii hadda waxay iga rabta hadda ayay run ahaan iigu baahantahay. Waxay iga rabtaa inaan u duceeyo, salaad walboon tukanaa ugu duceeyo, sadaqada u bixiyo, waana u sameyn. Hooyaday saaxiibka adduunka ahayd, ilaahayna ha iiga dhiga tanaaqara inaan noqdo. Marka waan ku baryaa, isku day inaa i fahantid, iga saar videoyada. Marka walaalo, isku day inaa i fahantiin. Wuu i dhibaya hooyadii aan meel walba codkeeda ku maqlaayo. Ma lahayn ani hooyadaa way kaa tag. Adduunka wax walba waan filanaaye, laakiin hooyadaa way kaa tag marna ma lahayn. Still cidla ma ihi aniga. Aabbahay wuu nool yahay, alxamdulilaah. Habaryarahay, eedooyinkay, adeeraday, abtiyaday, asxaabtayda, saaxiibayaashayda, cidla ma ihi. Walaalkey iga yar, aniga curadeeda ah, booskeeda hadda anaa liiga rabaa inaan buuxiyo. Walaalkey gacan qabsado, garab istaago, say iyada u ilaalin jirta aniga u ilaaliyo, isaga u daba taagnaado. Anaaba hadda hooyo ah.
Marka cidla mihi aniga, cidla miihi, laakiin booskeeda wax ii buuxin kara malahan. Guriga waa imaani jiray iyadoo joogto, ilbaabkayga fureyso, ikaftaminayso. Hadda waxaas dhan meysti, wax saas dhan ii sameynayo malahan. Laakiin cidlamihi aniga, cidlamihi, alxamdulilah, cidlamihi. Guriga xataa waan joogi waayo, waan kasoo carare. Marka please isku day iiga daayo videoyadan. Aakhiriya adduun waan ku haystaa. Videogeeda hadduu kugu jiro oo views ku raadsanaysid, iga saar please, iga saar please. Haddaad ii tacsiyeynaysa, afka iiga soo tacsiye, ii imow, isoo waco.